Qolkaan ku isticmaalay musqusha aadaa is dhahay, macnaha musqusha intaanaba gaarin, intaa musqusha irida anoo maraaba miri ugu dambeysaba ani.
Wax aad soo isgadatay oo isticmaashay maxay ahaayeen?
Sunta jiirka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada halka aad naga daawanaysaan waa Bilicsan Media. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, like, share, comment, si muuqaalkeena ugu gaaro meel fog. Waa idinkaga mahad celinaya daawashada muuqaalkani. Caawa barnaamijka waxaan uga hadli doonaa dhacdo la yaab leh oo ka dhacda magaalada Muqdisho. Wiil dhalinyaro ah oo ku nool caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya ayaa jaceyl dartiis u cabay sunta dooliga. Dadka ayaa aada uga falceliyay. Warbixin gaar ah oo ay ka diyaarisay telefishinka Universal TV ayaa aada looga dheehanayay wiilka murugada iyo jaceylka dartiisa. Wiilkan ayaa sida uu sheegay isaga qudhiisaba, wuxuu sheegay in jaceyl dartiisa uu suntaas u cabay gabar uu jeclaaday, kadibna guur uu ka dalbaday. Guurkii kadib waalidiinta gabadha mise qoyska gabadha ayaa ku gacan seeray dalabkii ahaa in uu guursado wiilka gabadhaasi. Wiilkana sida uu sheegay, wuxuu jaceyl zaa'id ayuu u qabay gabadhaasi, wuxuuna jeclaystay inuu guursado, laakiin faquuq lagu sameeyo dartiis ayaa sababtay in uu wiilkan ayaa jeceyl dartiis, sida uu sheegay, u cabay sunta dooliga. Dhacdadani ma aha dhacdo oo cusub, ku cusub geyga Soomaali, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waa arrin mar walba soo laabato. Bil ka hor ayay ahayd kadib markii wiil dhalinyaraha sidan oo kale asagana uu iskaga soo tuuray buundada degmada Waaberi, kadib markii uu gabar uu jeclaaday jaceyl uu la wadaagayay ay ku gacan seertay, sida aan xogta ku helay, kadibna uu buundada iska soo tuuray, cusbitaal la dhigay isagana. Run ahaantii markii si aan u eegno muuqaalkani, bal ila dhegeysta sida wiilka uga warbixinayo gabadhaas jaceylka uu qabay iyo sababta uu ka dambeysay inuu sunta u cabo.
Go-aankeyga aan u isticmaalayo waxa waaye inaan macnaha jacaylkeyga inaan helo iyo inaan aniga nafteeda u jara, maxaa ka dhexeeya? Qofkaan adduunka ugu jeclaa haddii horteeda macnaha lagu canaadayo, damiirka ku siimayo, waxna aada qaba karin, marka waxaad ka badi weysaa samaynaysaa.
Okay, ayadu marka ma kuu jeceshaa sida adigu jecleyd maadaama aad isku dilaysay, mise keligaa le arrinta kuu?
Waa ii jeceshaa 100%.
Run ahaantii dadka qaarkood ayaa ka falceliya dhacdadani oo dhahaa mar walbo maxay usoo lalaabataa, maxaana tahay sababta ka dambeysa? Daawada, haddii aad adiga ku dhacdo aan su-aashaas ku weydiiyo, bal maxaa laga yaabaa oo soo celceliya, sababta soo celcelisa? Waxaana lagu wadaagi kartaa barteena YouTube-ka, gaar ahaan dhanka falcelinta ee commentiga noogu reeb fikirkaaga ku aadan waa maxay sababta dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada ku dhaqan caasimadda Muqdisho, ay mar walba ugu soo noqnoqotaa dhacdooyinkan layaabka leh ee ku saabsan in qof jaceyl dartiis uu iskaga soo tuuro ama uu buundo iska soo tuuro mise sun uu cabo. Mar su-aal laga weydiiyey sababta ka dambeysa mise maxaa ku sababay in uu naftiisa isdhaafiyo, ayaa sheegay inuu ka doorbidayo jaceylkaasi uu gabadhaas u qabo darteed uu nafteeda ama naftiisa uu u waayin karo, sida uu asagaba sheegay.
Wax walba waxay ka furantaa macnaha qofka ayada xaggeeda soo maahan. Ani wax walba diyaaraan la ahay, macnaha ayada xaggeeda, macnaha waxaan ka cabsi qabay dhanka waalidka, waayo waalidka ayakaa iskhilaafsan, qaarna waa ii ogolyahay, qaarna waa ii diidan yahay. Anigana macnaha wax garaba kama haysto dadka aan aniga dhashay. Marka dhibaato intaasaa keentay.
Ma ku fikirtay marka inaad naftaada geyso in khatar diini ah iyo mid bulshada ay leedahay taas?
Diini maba ku jirtaba. Haddii diin adi qof adiga murugeysana, jacaylka murugeysanaad tahay, diin maba kusoo gelaysa qalbigaada.
Saaxiib yaal, aad baa u mahadsantihiin daawashada muuqaalkani. Waa idinkaga mahadcelinaa daawashada muuqaalkani. Haddii aad nagu cusub tahay, sidaan horaanta kugu sheegayba, inaad subscribe noo saartid aan kaa codsanaynaa. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.